Ogaaskan la baryayo ilkaa dhaadheer la Ciise Waraabe miyuu degaa Somaliland? Somaliland miyuu hore u iman jiray? Xaguu kuri ku leeyahay?
Isaaqee Jabuuti waa educationka, tanna waa wasiirka dib u dejinta ee Jabuuti oo Isaaq siday
Diid oo lagu garan ogyahay inuu ka shaqeeyo mixnada iyo isku dirka dadka ayaa markan dhulka ka taagay dadka ka soo jeeda dhulka Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti, kuwaas oo ka awow ka awow deegaan ku ahaa dalka Jabuuti, dadkaas oo xilal kala duwan ka haya dowladda Jabuuti. Haddaba ninkii Nabadiid ahaa oo ka xun nolosha dadkaasi ku nool yihiin ayaa soo aflagaadiyey, isaga oo leh sideebay xilal uga hayn karaan dalka Jabuuti dadka ka soo jeeda dhulka Somaliland? Maxaa looga qaadi waayey xilalka ay ka hayaan Isaaqu dalka Jabuuti? Haddaba adigu maxaad ka leedahay ninkan hadalkiisa? Ma sidaasuu ku fayow yahay mise waa dhimirka? Waayo dadku sidoodaba waxay wax ku yihiin noloshooduna ku xidhan tahay marba deegaanka ay degan yihiin ee ay ku dhaqan yihiin, waayo halkaas Alle ku beeray ayay noloshooduna ku xidhan tahay. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalkan ka soo yeedhayo waqti xaadirka ninka lagu magacaabo Nabadiid, isaga oo si kulul usoo karbaashay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda dhulka Somaliland? Haddaba adigu muuqaalkan like iyo share badhe meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ka.
Siday ku heleen ma garan karayno. Dalka ma degano, dalka ma degano Jabuuti. Xalkay laba wasiir ku yeesheen waa waxaan garan lahanay lamaa imika, nasiib darro. Waa xalkay ku yeesheen 60 agaasime oo dalka Jabuutiya, waa waxaan garan lahanaa. Ninkaa kale aad arkaysiin waa wasiirka ciyaaraha ee dalka maamul beeleedka Somaliland ee Soomaaliya ka mid a. Isagu magan ma aha. Min Saylac ilamaayo Ininaha, Bulxaar marka la dhaafa ilamaayo Ininaha waa deegaan Ciise. Labadan xalay meelay degaan ma jiraan, magan bay dalka ku yihin. Intaa oo dhanna waxay ku heleen ay Ciisu isweydiinayaan. Ciisow de waxay ku heleen haddaad ininku ka xishoonaysiin. Ciisow weligiibuu odhan jiray nin malagii galay mamaasan ugee. Ragga runta kala baqin qofna. Siilka gabadhooday ku heleen, siilka Khadraxayd iyay ku heleen. Hadalku siduu yaan daba dhigayaay kuwaa ku odhana diblomaasi hadalka fiicnee. No, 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 no. Wuxuu runa gorgorada gabadhooday ku heleen intaa o dhan. Maxay ku heli karayaan oo kale? Ininkuna waxaad ku mashquulsantihiin afar geda buursiya oo waraaqadaha Ciise ku wala haysta.
Nabadiid ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sideebay beesha Isaaq uga qaban karaan xilal xarumaha dowladda Jabuuti, sideebay dalka uga noqon karaan wasiiro, sideebay noloshaas u gaadhi karaan dalka Jabuuti. Haddaba horaa loo yidhi nintiisaba raacday oo ka tanaasulay jaafaajiriqa dadka liita ayay dadka ducafada ahina xagxagtaan. Haddaba ninka Nabadiidana waxa uu ka xun yahay nolosha quruxda badan ee ay ku nool yihiin dadka ka soo jeeda hayb ahaan dalka Somaliland ee ku dhaqan Jabuuti.
Ree Geedi, ree Kuul, ree Cigaal iyo Bafur laba ku haysta. Annagaa le dhinaca annagaa laa jirnay annaga waxaabaad ku waalateen. Gadabuursi waa dad sadaqaysta, Gadabuursi waa dad liita. Markaa qof Gadabuursi aragta gaaja gaaja kuwa uraysa, dadkaabaad ku mashquusheen. Ee cadowgu waa kuwan, waa kuwii shalay kaa yidhi ogaaskaaguna Saylac ma iman karayo, Saylac laguma dhigi karayo xeer Ciise. Markii dambena hor Ciise dee waa 18 May maalintii aan Daaroodka Mareexaanka ka xorownay iyo aan ka xorownay, maxay ahayd, Majeerteenka, meesha ugu qurux badnayd ee la ciyaaray waxay ahayd Saylac. Saylac ayaa kuu diidan? Waa dhul Ciise. Waxaan maxaad u dhowraysaa qurunka? Waxaanay Fahiimo Gooje iyo Ramxayar eryadeen waxba iskama celinayaan. Xaafadaheennay wala joogaan, xoolaheennay wala cunayaan. Hameen madow intaan u dhacnaa mid mid u qaban karaynaa, Hargeysa iyo Gabiillay ku celin karaynaa. Waxaad uga xishoonaysiin baan garanayn. Iyo kuba nigama xishoonayaane. Ininku Ciiso ilma xalaal baa tiino, ilma xalaalku waa xishoodaa. Kuwan waa inankii gabadha, dhaqankoogana waa naqaanaa. Waxay maanta Yuhuudda u keenayaan bay Ciisaha u keenaan oo hablahoogay u geeyaan Faransiis, Yuhuud, iminkana annaka noo keenayin.
Haddaba ninkan lagu magacaabo Nabadiid waxa uu dunida ugu neceb yahay horumarka Somaliland. Nabadiid magaca keliya ee uu ka seexan kari la-yahay waa Somaliland. Magaca Somaliland wuxuu ku noqday bar madow oo noloshiisa cidhiidhi dareensiisay, mana garanayno waxay ka galeen.